Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Imaaraadka Carabta oo hub iyo gaadiid dagaal u qaybisay Jubbaland iyo Puntland, iyo dowladda federaalku arrintan si weyn uga carootay kana fiirsanaysay xiriirka kala dhexeeya Abu Dhabi. Somaliland oo loo haysta inay taageerto kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, iyo Puntland oo ku dhawaaqday in dacwad caalami ah ay ka gudbinayso maamulkaas. Lafta Garan oo isku dhiibay Itoobiya, xogo hoose oo laga helay qorshe doorasho u gaar ah ugu qabsanaya Baydhabo Addis Ababa ay kala shaqaynayso madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo dib isku abaabulay, digniin culusna u diray Lafta Garan. Qaramada Midoobey oo ka digtay xiriirka sii xoogeysanaya ee kooxda AS ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo Xuutiyiinta dalka Yemen kordhisana cunaqabataynta hubka iyo dhoofinta dhuxusha ee saaran maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Kursigii uu baneeyey Saadiq John ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta loo doortay nin 12kii sane ee lasoo dhaafay xabsi ugu jiray dowladda Biljamka. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tillaabo kale oo sii kala fogeynaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Abu Dhabi, taasoo salka ku haysa faragelinteeda maamulada dalka iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha ee waddankeena. Dowladda Imaaraadka Carabta oo bilihii lasoo dhaafay dagaalka kala dhexeeya Villa Soomaaliya uu sii xoogeysanayey ayaa waxay u muuqataa hadda in baasiin ay kusii shubayso xiriirka sii xumaanaya ee labada dhinac, taasoo ugu dambeyntii keeni karta in dowladda federaalku ay jirta gebi ahaanba xiriirka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka, sababo la xiriira tillaabooyinka gardarrada ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee dowladda Imaaraadku ay ku tallaabsatay. Imaaraadka Carabta waxaa hadda uu qaaday tillaabo culus oo hub iyo gaadiid dagaal ugu qaybiyey maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo dagaal adag kula jira dowladda federaalka Soomaaliya, labadooduna ku dhawaaqay inay xiriirka u jiraan dowladda dhexe oo ay u dhaqmi doonaan sidii dowlado madax bannaan, aysan la macaamili doonin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaa Imaaraadka Carabta in ka badan 80 gaari oo nuuca dagaalka ah uu siiyey maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka taageeraya dhinaca dhisidda ciidamada iyo sidoo kale awoodsiinta. Sidoo kale waxaa la sheegay in hub fara badan maamulkaas dowladda Imaaraadka Carabta ay siisay. Dhanka kale, waxaa dowladda Imaaraadka u samaysay ballanqaadyo waaweyn maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sheegtay inay u tababari doonto ciidamo hor leh, sidoo kalena dhaqaale fara badan ay la garab istaagi doonto. Dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa Imaaraadka Carabtu la wareegay bixinta qayb ka mid a mushaarka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa hub culus uu siiyey maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, isagoo ku taageeraya dagaalka adaga uu kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa Imaaraadka Carabta la aaminsan yahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee labadan maamul uu tabantaabaya ay tahay marnaba inaysan degin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo inaysan labadan maamul la heshinin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka dulqaado culays kasta oo dhinaca maaliyadda amaba dhaqdhaqaaqyada ah ee ay saarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhankeeda la sheegay inay ka fiirsanaysa hadda xiriirka kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la sugayaa tillaabooyinka ay qaadi doonto, iyadoo suurtagal ay tahay in gebi ahaanba xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadku mar kale uu istaago. Waxaa horey loo wada xasuustaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Imaaraadka markii u maaro weysay gebi ahaanba inay xiriirka u jartay, islamarkaana albaabada ay iskugu dhufatay safaaradda ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo si toos ula xiratay dowladda Qatar, islamarkaana danaha Khaliijka oo dhan waddankaas u wareejisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka uu ku soo laabtay, safarkiisa ugu horreeyey wuxuu ku bixiyey Imaaraadka Carabta, waxaana uu ka furay dhammaan xarkihii uu ku heegay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase hadda u muuqataa in mar kale silsiladaha iyo katiinadaha dib ay ugu laabanayso Abu Dhabi oo qaadaysa tillaabooyin gardarro ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa horey u goosatay dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka iyo sidoo kale tababaradii ciidamada. Si gooni ah waxay u hakisay dhaqaalihii ciidamada booliis militariyo ee suga amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib markii dowladda federaalku ay diiday in awaamiirta ay ku howlgalayaan ciidamadan ay dowladda Imaaraadku iyadu bixiso.
Sidoo kale waxaa xiriirka labada dhinac uu aada u sii xumaaday kadib markii dowladda Imaaraadku saraakiisheeda ugu sarreeyey ay kala baxday gudaha Soomaaliya, kadib markii saraakiishii tababarada u qaabilsanaa ee gudaha Soomaaliya joogay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaarkoodna dhaawacyo culus ay soo gaareen. Si kastaba, dowladda Imaaraadka ayay marar badan dowladda federaalku ku eedeysay in faragelin qaawan ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Digniino dhowra ayaana loo diray, waxaas hadda u muuqata inay qaadayso tillaabooyin kale oo adag oo ay ku taageerayso maamulada xiriirka u jaray dowladda federaalka. Maamul goboleedyada dalka waxaa horey caado u ahayd markay la dagaalaan dowladda federaalka in wadamada Khaliijka ee Imaaraadka uu ku jiro dhaqaale ay u raadsadaan si ay u sahlaan lacaga ay kula dagaalamaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xirtay, waxaana caynka usii adkaysay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaas hadda u muuqataa in Imaaraadku isagu dhaqaalihii iyo gaadiidka dagaalka loo doonan jirayba uu u keenayo maamulada, isagoo si toosa ugula macaamilaya gudaha Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay hakisay xiriirkii tooska ahaa ee dhinacyada u dhexeeyey. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dhowr mar isku dayay inuu u safro dalka Imaaraadka Carabta kadib markii dib uu iskugu doortay magaalada Kismaayo, waxaa ka hor istaagtay dowladda federaalka socdaalkiisa. Waxaase safiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadku ay ugu tageen magaalada Kismaayo, halkaas oo kulamo ay kula qaateen, ballanqaadyo waaweyn ay ugu sameeyeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Axmed Madoobe in dhulkii danta guud ee dowladdu barsamaadka ay ku shaqayn jirtay qeybo ka mid uu ku wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta si uu kaga bedesho dhaqaalaha ay ku taageeraysa maamulkiisa oo xilligan go'doon adag ku jira, islamarkaana la daaladhacaya dhaqaale xumo uu ka wajahay cunaqabataynta ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyey Somaliland in xiriir toos ay la leeyihiin kooxaha argagixisa ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, waxaana maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay sheegeen in dacwad caalami ah ay ka gudbinayaan maamulkaas si baaritaano loogu sameeyo. Arrintan ayaa bannaanka timid kadib markii ay Puntland ku dhawaaqday in ay ugu tagtay saldhigyada laga saaray kooxda argagixisada ajaaniibta ay kula dagaalamayso gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland warqado iyo raadad ka yimid dhinaca Somaliland, kuwaas oo muujinaya in xiriir toosa dhinacyada uu ka dhexeeyo. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xiriir toosa uu ka dhexeeyo kooxda ajaaniibta ah ee ka dagaalamaysa buuraleyda gobolka Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland, Somalilandna argagixisada ay la heshiisay. Sidoo kale waxaa walaac xoogan uu ka muujiyey dagaalada ka socda qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale awoodda ay muujinayaan kooxda AS ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in Puntland ay qaadi doonto tillaabooyin adag oo lagula xisaabtamayo kuwa taageera kooxaha argagixisada ah, si gooni ah dhinaca Somaliland, oo uu tilmaamay in raadadka ay heleen ay muujinayaan in xiriir toosa maleeshiyaadkan uu kala dhexeeyo. Puntland ayaa isku diyaarinaysa in dacwad caalami ah arrintan ay ka diyaariso, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli horey u jiraan tuuno xoogan oo la xiriira in Somaliland taageero ay siiso amaba xiriir ay la leedahay maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah ee gudaha Soomaaliya ka dagaalama. Taas waxaa si weyn loogu tiiriyey in xubno badan oo ka yimid dhinaca Somaliland si toos ay ugu biiraan maleeshiyaadka kadib muddo xitaa qaarkood ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xafiisyada dowladda ka shaqaynayeen. Waxaana arrintan ay muujisay isku milanka Somaliland iyo sidoo kale kooxaha argagixiso ee gudaha dalka ah. Ilaa iyo hadda Somaliland dhankeeda wax wara kama soo saarin eedeymaha culus ee loo jeedinayo ee la xiriira in xiriiro toosa iyo macaamil ay la leedahay kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda argagixisada ajaaniibta ah ee ka dagaalamaysa gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, iyo eedeymaha culus ee uga imaanaya dhinaca maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si toosa iskugu dhiibay dowladda Itoobiya, iyadoo la sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay kala shaqeynaysa Laftagareen qorshe uu rabo doorasho u gaara inuu ugu qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana uu gaashaan kuu daruuro qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee wadda dowladda federaalka oo Laftagareen sida la sheegay si weyn uu u saluugsan yahay. Madaxweyne Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay kulaamo isdabajooga saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha kale ee Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed la lahaa ayaa maanta waxaa mar kale kulamo xasaasa ula qaatay saraakiil Itoobiya ka socota, isagoo booqday xerada tababarada ee Itoobiya ay ku leedahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Halkaas waxaa tababara ku qaadanaya ciidamo booliis oo Itoobiya u tababarayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ku shubayso fikradaheeda, sidoo kalena ay siinayso, sidoo kalena ay rabta inay ku fushato qorshayaasha ay ka leedahay koonfurta Soomaaliya, si gooni ah maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen booqashadiisan uu ku tilmaamay inay tahay mid uu ku kormeerayay tababarada ciidamadan ay qaadanayaan. Sidoo kale waxaa si weyn ugu ammaanay dowladda Itoobiya taageerada maamulka Koonfur Galbeed ay siiso. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay kashifeen xogo dahsoon oo ku aadan amaba ay ku gadaaman yihiin kulamada isdaba joogga ee Laftagareen ay saraakiisha Itoobiyaanka uga socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, oo muddo 7 cisho gudaheeda in ka badan 3 mar uu kula kulmay saraakiishaas. Waxaa xubnaha siyaasiyiinta ay kashifeen in Laftagareen uu rabo inuu dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jaro, islamarkaana uu wejigu u bedesho uu la soo baxo, islamarkaana uu la soo baxo weji cusub uuna ku dhawaaqo doorasho uu ku qabsanaya magaalada Baydhabo, uuna ganafka ku dhufto qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya ay diyaarinayso. Xubnahan waxay sheegeen in qorshahaas uu rabo Laftagareen inay ka taageerto dowladda Itoobiya oo awood ciidan shalay kusoo bandhigtay magaalada Baydhabo, oo xus ballaaran ay ku qabsadeen ciidamadeedu, muujisana in awood ballaaran ay ku leedahay gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan waxay ka digeen qorshaha halista ah ee Laftagareen uu damacsan yahay iyo sidoo kale isku dhiibitaankiisa dowladda Itoobiya, si haddii dowladda federaalka Soomaaliya weeraro culus ay ku qaado ayna isku dayda inay ka hortagto qorshahaas uu taageero xooggan uga helo dhinaca dowladda Itoobiya. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kulan xasaasi ah oo iskugu yimaadeen ay uga digeen qorshayaasha Laftagareen uu damacsan yahay, waxaana war culus ay ka soo saareen xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligan ka taagan. Waxaa kulanka ka qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madasha Maanshiil, siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo magac ku leh siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, qaarkoodna xilaal sare ay kasoo qabteen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka waxaa mas-uuliyiinta qaybta ka ahaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo horey xilaal usoo qabtay. Mas-uuliyiinta ayaa nasiib darro weyn waxay ku tilmaameen in golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed oo muddaxileedkoodu uu dhammaaday ay hadda sameynayaan doorasho cusub oo isku diyaarinayaan. War-saxaafadeedka kulanka laga soo saaray ayaa lagu sheegay in waxa ka socda Koonfur Galbeed ee u wada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay yihiin waxyaabo baalmarsan shuruucda iyo sidoo kale dowladnimada, waxaana ay soo jeediyeen in si deg dega looga hortago. Waxaa nuqullo ka mid a war-saxaafadeedkan lagu yiri xildhibaanada ay deegaan doorashadoodu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya tahay iyo madasha Maanshiil ee siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaas oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa wax laga xumaada ah in dowladda federaalku ay indhaha ka qabsato falalka guracan ee sharci darrada ah ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kula kacayo shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo maalin walba siifo aan sharci ahayn lagu xiro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, laguna marmarsiyoodo inay ka fikir duwan yihiin nidaamka sida sharci darrada ku jooga xukunka dowlad goboleedkaas. Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddaxileedkoodu uu dhammaaday ay hadda sameynayaan wax lagu sheegay doorasho guddoomiye cusub oo horay xilkaasi ugu soo fashilmay, islamarkaana tiro ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada lagu bedelay kuwo cusub. Kulanka kadib waxaa loo ballamay shir kale oo ballaaran oo ay kasoo qayb galayaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, loogana arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo shirka laga soo saaray guddi farsamo oo ka shaqeyn doona diyaarinta shirkaas, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Si kastaba, waxaa xubnahan ay tilmaameen in Laftagareen si hoose uu u bedelayay xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoonkooda, uuna rabo mar kale inuu isku caleemo saaro magaalada Baydhabo. Arrintan oo halis weyn ku ah qorshaha Villa Soomaaliya ay ku tirsanaysa Laftagareen ee ah inuu kala shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah iyo inuu taageero siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa war xasaasi ah waxay kasoo saareen xiriirka sii kordhaya ee kooxda argagixisada AS ee ka dagaalanto gudaha Soomaaliya iyo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidoo kale waxay kordhiyeen xayiraadda hubka iyo dhoofka dhuxusha ee saaran kooxda AS ee gudaha Soomaaliya ka dagaalanta. Go-aan ka soo baxay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey, gaar ahaan 15-ka xubnood ee golaha, ayaa waxaa lagu kordhiyey dhaqangelinta cunaqabataynta hubka ee saaran Kooxda si loo curyaamiyo howlgallada maleeshiyaadku ay ku jiraan weerarada argagixiso iyo sidoo kale ganacsiga suuqa madow oo khatar toosa ku ah amniga gobolka iyo sidoo kale kan caalamka. Qaraarkan ayaa siinaya dowladaha xubnaha ka ah Qaramada Midoobay awood ay ku qabtaan oo ay ku baaraan maraakiibta looga shakisan yahay in hub amaba dhuxul sharci darro ah ay ku safrinayaan biyaha Soomaaliya iyo guud ahaan aagga badda oo dhan oo ay ku jiraan badda Carabta iyo Gacanka Faaris. Dhanka kale, dowladda Maraykanka oo kulanka ka hadashay ayaa walaac xoogan waxay ka muujisay xiriirka sii koraya ee AS iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen u dhexeeya. Kusimaha safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada labada kooxood iyo sidoo kale iskaashiga cusub ay samaysteen, taasoo halis weyn ku ah ammaanka gobolka. Kusimaha safiirka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ayaa ku baaqay in la iska kaashado la shaqaynta guddiga Golaha Ammaanka ee Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya si loola socdo xiriirka ka dhexeeya labada urur oo Maraykanku uu arko in ay yihiin kuwo halis badan. Sidoo kale waxaa danjiruhu khudbadiisa uu ku sheegay in ay jirto halis kale oo ka soo korortay tahriibinta sharci darrada ah, gaar ahaan dadka kasoo gudbaya badda cas ee isku xiraysa labada argagixiso ee fadhigoodu uu kala yahay Soomaaliya iyo Yemen. Wadooyinka tahriibinta ee ka gudba badda cas ee isku xira kooxaha argagixisada ah ee fadhigoodu yahay Soomaaliya iyo kuwa Yemen ee Xuutiyiinta waa in lala yimaadaa qorshe looga hortegayo oo lagu dabarjarayo, ayuu yidhi. Waxaa kaloo intaas uu sii raaciyey, waxaan ka walaacsannahay xiriirka sii koraya ee haatan ka dhexeeya maleeshiyaadka labada dhinac. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in Maraykanku uu taageerayo guddiga Qaramada Midoobey ee qaabilsan cunaqabataynta saaran Yemen iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya AS oo mar kale dib loo cusboonaysiiyey kadib kulanka Qaramada Midoobey ay iskugu yimaadeen. Si kastaba, waxaa hadda Golaha Ammaanku isla qaatay in il gooni ah lagu hayo xiriirka sii xoogeysanaya AS iyo sidoo kale u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen iyo in Soomaaliya laga taageero dabarjaridda kooxdan, iyadoo si weyn loo gorfeeyey howlgallada ballaaran ee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay iska kaashanayaan ee lagula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda iyo howlgallada ballaaran ee dhanka kale ka socda dhinaca gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ee lagula jiro maleeshiyaadka kooxda ajaaniibta ah ee kusoo duulay waddanka, kuwaas oo ciidamada dowlad goboleedka Puntland ay ku baacsanayaan buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyntiina waxaa maanta la buuxiyey qaar ka mid a kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee horey u bannaanaa kadib markii mas-uuliyiinta ku fadhiyey xilal kale loo magacaabay. Kuraasta maanta la doortay waxaa ka mid a kursiga uu baneeyey Saadaq John oo hadda ah taliyo ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, horeyna uu ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doortay dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga Saadaq John uu baneeyey waxaa loo doortay Maxamed Cabdi Xasan oo 12kii sane ee lasoo dhaafay ku xirnaa dalka Biljamka, kaasoo dowladda Biljamku si sharci darre ay ku haysatay loona xiray in uu burcadbadeedda xiriir la leeyahay. Ninkan ayaa dadaalo xoogan oo dowladda federaalku ay bixisay kadib waxaa lagu guulaystay in la soo daayo, waxaana lagu abaalmariyey kursiga xildhibaan, iyada oo kursigaas doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale waxaa guddiga doorashooyinku ay madleen kuraasta kale doorashadooda in la qabto, sida kursiga Dhuxulow uu baneeyey kuraas kale si loo soo dhammaystiro. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya buuq iyo fowdo badan uu wajahayo, islamarkaana si weyn xildhibaanadu ay ugu kala jabeen arrimaha siyaasadda oo mucaarad iyo muxaafad loo kala baxay. Dagaal siyaasadeedna uu ka dhex qarxay mudanayaasha baarlamaanka oo mararka qaarkood ku dhowaada in gacanta ay iskula tagaan. Waxaa deesha lagu wada hayaa fadhiyada baarlamaanka ee xiga iyo waxyaabaha kasoo kordhi doona, iyadoo xildhibaanada laga sugaya inay meel mariyaan qodobo waaweyn oo masiiri ah sida dedejinta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka dalka oo ka mid ahaa qodobadii uu ka codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee dalka inay xoogga saaraan. Waxaase hadda u muuqataa in xildhibaanadu ay ku mashquulaan dano kale oo ay wereeriyeen mowshino isbarbar socda oo xildhibaanada qaarkood ay soo abaabuleen. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga doodayey xildhibaanada laga celiyey dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa miiska saaran mooshinka xukuumadda oo isaguna dhankiisa saameyn gooni ah leh, waxaana xildhibaanada muxaafadku si weyn ugu difaacayaan qorshayaasha dowladda, iyadoo mucaaradkuna si weyn kulamada buuq iyo fowdo ay uga dhaliyeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaano Allah.